Wuxuu leeyahay asxaabunaa waxay dhaheen qofkii qaasilkaa meydka dhaqayay yaa wuxuu arkay wax bujiye oo uu u bogo oo qiimo badan oo ninkan Ilaahay haddii in laga karaameeyey tusahayo ayuu arkay. Maalan wejigiisa fahaya oo carfahayaaba, ma garanaysa, waaba dhoolla cadaynhayaaba, ma garanaysa, waxyaabaha noocaas oo arkay. Dadka inuu u sheegay arrintaa, ninkii wax la yaab laho qiimo badan baan ku arkay, ilo khayr un ah ma filahay inuu dhaho, waa sunno. Markaa iyada waa sunno inuu qofkaas mubtadic bidic ah oo caqiidadu ka hadlaysnayd inuu ahaa mooye. Marka iyada waa la qarinaya, wanaaggii lagu arkay waa la qarinaya. Maxaa Ilaahay maogtii maamulkiisa waa iska badan yahay, meeshuu raba u naxariisanaya, kula tashan maayo, saa rabtana kuma shaqaynayo. Marka laakiin haddii dariiqiisa inuu qalloocsanaa la og yahay, wanaagna lagu arko, waa la qarinaya si dariiqiisii inuu fiicnaa aan loo malaynin oo ay dadku ugu kadsoomin. Wax oo qofka uu ka argagaxo uu dhibsanhayo ayuu qofkii ku arkay uu dhaqayay ama uu kafaninayay. Maalan wejigiisoo madow buu arkay, isagoo si xun u sawirahayuu arkay, xubin xubnihii ka mid oo doorsoontay buu arkay, isbedeshay, suuradiisii oo foolxumaatay buu arkay, ma garanaysa. Waxaa xaaraamka ah ninka asaga wuxuu arkay inuu sheego, maxaa yeelay xanbayna way ku noqoni, dannigana waa loo xumayn, xaqiiqada jirtana Ilaahay unbaa ogo, la garan maayo. Laakiin haddii mubtadic ahaa waa la sheegi, waxaa ku dhacay ninkii maaragtay meydkiisii Ilaahay u bedelay, iska jiray, waddadiisa iska jiray baa la dhihi. Gadaal buu sheekhu ka caddayn doonaa masalada iyada oo hadalkan laysa calaa itlaaqihi ayuu ku dhihi doonaa. Xadiidkaasi markay u deliishadeen daciif ba ha ahaadee, waxaa laga qaadanayaa dadka dhintay wanaagu in lagu xuso oona xumo lagu xusin wey. Kuwiina dhintay wanaagooda iyo wixii ay ku ficnaayeen iyo ammaantooda sheega, waxyaabaha xumaha ay qabeen ama aad ku aragteen inaad sheegtaan ka reebtooma. Marka ninkii meyd dhaqo yaa xadiidkan uu leeyahay Asunan Alkubra lilbayhaqiyi, Abi Raafic mawla rasuulillahi, nabiga xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga warinhayaa. Nabigu wuxuu ninkii meyd dhaqo oo xumaha uu ku arkay qariya, asturo, soo ma aha, Ilaahay 40 goor ayuu u dhaafaya. 40 dembi waa loo fasiray, maya 40 gooroo markii la arkaba dembi gooniya uu gelayo ayaa loo dhaafaya. 40 dembi marka ma 40 goor oo halkii marba inuu dunuub badan uu galay ay dhici karto ayaa loo dhaafaya. Asxaabu Imaam Shaafici, asxaabteenna say u badnaayeen, masalada way iska sii daayeen, waa jilib fureen, saan soo sheegay ayay u jilib fureenoo waa iska idlaaqeen. Qof kastoo dhinto wanaaggiisa unbaa la sheegi, xumihiisa waa la kaayi, saasay u idlaaqeen. Wa qaala Abulkhayr, wuxuu yihi laakiin Abulkhayr Alyamaniyu saaxibu lbayaan, kitaabka Bayaan la yidhahdo saaxiibkii, minhu min asxaabina xawla ka mid yahay. Marka saasay culamadu idlaaqeene, laakiin Abulkhayr Sheekh Yaxya saaxibulbayaan, marka sheekhaas imaam weynoo wuxuu ahaa Yaman ka jiri jiray. Haddii meydku mubtadic uu yahay oo bidcadiisana banaanka uu la taagnaa, daaciye uu ahaa oo bidcadiisa uu dadka ugu yeedhahayo, ma uusan nin qarsanhayo, bidcada hadduu saaxiibkeeda qarsado asagaa ku dhiban wey, ummadda waxba dhib oma hayo. Marka asaga wixii xumaha lagu arkay dadka waa lagu sheeg sheegi si arrinta ay u noqoto dadka ku canaansamaan kuwaana qaataan oo dariiqiisii ay ka leexdaan. Marka kaafirkaa lamida, munaafiqaa lamida, faasiqaa lamida, mujaahirka bifisqihi, kuwaasoo dhan xumahooda waa la sheeg sheegi. Inta kale ummadda islaamka ana xumahooda waa la qarin, la sheegi maayo haddii la arko meydkoodii lagu arko.